Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka taagan abaar saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo duunyada. Jubbaland markaanu soo qaadanno, waxa ay ku dhufatay qaybo ka mid ah deegaanadeeda, ayadoo galaafatay nafaf badan. Waxaa ugu daran biyola'aan sababtay oon iyo haraad saameeyey dhulka miyiga ah ee Jubbaland. Haddaba Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda Alight ayaa biyodhaamin u bilowday 2000 oo qoys oo ku nool deegaano hoos yimaada Kismaayo, sida Buulo Garsey, Buulo Bartire, Barkadda Shariifadda, Yaqraar, Qarsa, Nuuradiin iyo Kaan Badbaado.
Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintan biyahan qabanqaabadooda iyo maxaa la dhahaye ka soo shaqeeyeen. Biyahana wayna soo gaareen, wayna noo socdaan, si fiican ayna noogu socdaan. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa hay-adda maxaa la dhahaye Alight, aad baan idigu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay awalan, kolka labaadna hay-adda iyo maaragtay akhyaartan kala duwan oo noo timid oo biyaha noogu soo deeqday baan si weyn ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay jazaakum Allaahu khayra alfa mara ayaan leenahay. Markaas sidaad aragtaan hadde bulshadaas baa ku nool meesha, Ilaahay bay u degan tahay. Ee asbaabna hay-adaha u ah inay soo arkaan, inay biyaha keli ah iyo maaragtay biyaha ugu soo deeqaan, waxyaalo badan oo kalena inay noogu soo deeqaan baan ka codsanhaynaa.
Liibaan Mawliid Xuseen, agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Jubbaland, iyo Ibraahim Cabdi Budul oo ah sarkaal u qaabilsan fayadhowrka iyo nadaafadda hay-adda Alight, kuwaas oo si wada jir ah ula hadleen muuqbaahiyaha Horn Cable, ayaa ka waramaya.
Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Buulagaras oo aan ka bilownay biyo dhaamin. Wasaaradda biyaha oo kaashanaysa hay-adda Alight, mashruucan biyo dhaaminta ah waxay wadi doontaa muddo 30 maalmood ah. Waxaanan ka wadi doonaa deegaano kala duwan oo ay ka kow tahay Buulagaras. Insha Allah biyo dhaamintan waxay idiin socon doontaa muddo 30 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysan doono 2000 oo qoys hadduu Alla idmo. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa hay-adda Alight oo ka gacan siisay dadkan inay gaarsiiso biyo dhaamintaas.
Biyahan waxaa bixinayo ama idinka taageerayo hay-adda Alight. Hay-adda Alightna fundingka ama dhaqaalaha waxaa ka saacideynayo USAID. Biyo dhaamintan waxay socon doontaa muddo bila, sidoo agaasimaha idin sheegay. Meelaha laga dhaaminayana waa meelo badan, ilaa sagaal tuulood oo ay ka mid tahay tuuladan hadda aan joogno. Dadka la gaarayo waa 2000 oo qoys weeyaan. Halkan hadda aan joogno waxaa ka faa'iidaysanayo 444 qoys. Waxaa la socdo oo garab socdo in biyaha dadka laga daaweynayo. Sida hadda arkaysaan, xaggaad ku arkayseen, waxaa arkayseen shaqaalaha Alight inay biyihii daaweynayaan. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala la shaqayn doono dad aan loogu talagalnay inay biyahan kormeer ku sameeyaan oo la dhaho water monitors, oo aan rabno inay xaqiijiyaan biyaha inay soo gaareen iyo in kale bulshada iyo wasaaraddu ayadana qaybteeda ka qayb qaadanayso. Marka aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si fiican wadooyinka ay socdaan biyaha si fiican looga faa'iidaysan doono Ilaahay idinkiis. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka rajaynaynaa inuu abaarta iyo dhibaatada naga dulqaado, dadkeenana xal waara loo heli doono insha Allah.
Biyodhaamintan ayaa waxa ay socon doontaa muddo 30 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysan doono dad gaaraya 12,000 oo qof. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*604#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.